Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah hay-adda nabadsugidda qaranka ee Soomaaliya oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay ku dhowaad 30 ruux oo Soomaali ah oo la doonayey ama doonayay inay ku biiraan Al-Shabaab. Faahfaahin ayaan amuurtaasi idinkaga haynaa. Ku dhowaad 30 qof ayaa ku geeriyooday daadad ku dhuftay Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana lagu soo warramayo in roobo xooggan ay ka da'een degmada Bardaale ee gobolka Bay. Israsaaseyn ka dhacday magaalada Garowe ayaa sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Wararkii ugu dambeeyey ayaan amuurtaasi sidoo kale idinkaga haynaa. Walaac ayaa laga muujinayaa deegaanada ay maraan webiyada Juba iyo Shabeelle ee Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo fatahaada webiyadaasi ay sameeyaan. Kulamo arrintani ku aadan ayaa soconaya. Burbur xooggan ayaa gaaray waddada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo degmada Hobyo. Waxaa laga cabsi qabaa gebi ahaanba waddadaasi inay go'do. Dowladda Soomaaliyana waxay la wareegtay deegaano ay horey gacanta uga hayeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, waan uga soo wareegi doonaa warkan NISA ku saabsan, laakiin goor dhaweyto intayna barnaamijka soo gelin waxaa lagu soo warramayaa in israsaaseyn ay ka dhacday degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Dabcan waa war hadda soo dhacay, laakiin maxaynu ka ognahay israsaaseyntaasi?
Mawlid, faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan iska horimaad caawa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Iska horimaadkan ayaa ka dhacay xaafadda lagu magacaabo 77 ee degmada Daynile, waxaana ay dhex maray ayaa sida la sheegaya ciidan ka tirsan booliiska iyo kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii lagu soo tababaray ee dalka Eritrea. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo shacab haweeney ah ayaa rasaasaas ku geeriyootay. Iska horimaadka ayaa la sheegayaa in markaasi uu ka dhashay guri la dhisayay oo halkaasi ku yaalay, kadib markii ciidamadu halkaasi isku xabadeeyeen. Dad ku sugan goobta ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka ay doonayeen in ay gurigaas lacag ka qaadaan, gaar ahaan gurigii lagu dhisayay xaafadda 77 ee degmada Daynile, balse ciidamada qaar oo markaasi la socday dadka guryaha iskale ama gurigaas iskale ayaa waxay markaasi diideen arrintaasi. Kadibna waxaa dhacday in halkaasi ay rasaas ay isku adeegsadaan labada dhinac. Ma jirto faahfaahin kasoo baxday maamulka degmada Daynile ee ku aadan dhacdadaas halkaas ka dhacday. Tiro dhowr jeer ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan waxay ugu dagaalameen xaafado laga dhisayay ee degmooyinka gobolka Banaadir, oo markaas qaarkood ay doonayeen inay lacag ka qaadaan. Inta badan dadka guryaha iskale ayaa soo wato ciidan markaasi oo kale ka tirsan dowladda. Sidaas ay shaqaqadan inta badan kaga dhacdaa magaalada Muqdisho.
Waa gartay, waa yahay. Iminka aynu eegno warkan ku saabsan hay-adda NISA, dadkan ay qabatay ay leedahay waxay ku socdeen Al-Shabaab. Maxaa laga bixiyey oo faahfaahin amuurtaas?
Hay-adda nabsugidda Soomaaliya ee NISA ayaa waxay gacanta ku dhigtay 25 ruux oo doonaya inay ku biiraan Al-Shabaab. Waxaana laga soo qabtay agagaarka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay saacisay hay-adda NISA. Hay-adda ayaa waxay sheegtay in si qarsoodi ah ay usoo xirtay dhammaan dadkan oo markaasi ku jireen darawalkii gaarigooda, sidoo kale laba qof oo la socotay oo la sheegay in ahaayeen Krishboy. Waxaana arrintaani markaasi ay hay-adda ku sheegtay dadkan in ay doonayeen in ay ku biiraan Al-Shabaab, kuwaas oo u badnaa dhalinyaro. NISA ayaa sheegtay in baaritaano dheeraad ah lagu sameyn doono si markaasi loo ogaado ciddii ka dambeysay arrimahani, maadaama dadkan siyaabo kala duwan looga qoray magaalada Muqdisho, sidoo kale deegaanada kaaga dhow. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday qorshe ka dhana Al-Shabaab oo markaasi lagu beegsanayo deegaanada kaga sugan Soomaaliya, iyadoo inta badanna looga digay xubnaha markaasi ee kala duwan ee ka tirsan Al-Shabaab in ay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Balse arrintan ayaa noqotay mid aad loo hadal hayo, maadaama gaari bas ah oo dhalinyaradan ay la socdeen hay-addu gacanta kusoo dhigtay. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay faahfaahin dheeraad ah ay ka bixiyaan, balse ma aysan cadeynin halkay kusii jeedeen marka laga reebo.
In ay markaasi ay doonayeen ku biiridda dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Waayahay, markan aynu eegno, ilaa waxaa laleeyahay, Liibano, 30 qof baa ku dhintay meelo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya iyo Kenya. Dabcan maalmahan wararkeenna way ku jireen daadadka iyo roobabka xoogga leh. Xaggee hadda ugu daran baa laleeyahay? Dadkaas xaggee ku geeriyoodeen?
Abowlid, maadaama Soomaaliya ay roobab badan ka da'een, waxaa markaasi soo taraya khasaaraha kala duwan ee markaasi ka dhashay. Waxaa la xaqiijiyay ugu yaraan 30 qof inay markaasi ku dhinteen Soomaaliya dalka Kenya, gaar ahaan marka la eego xuduudda labada dal ee wadaagaan, oo la sheegay in ay ku dhinteen dad Kenyaan ah kadib markii daadadka ay halkaasi ay ku rumadeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah kadib markii, sida la sheegay, Soomaaliya ay ku dhinteen 14 qof, kuwaas oo markaasi siyaabo kala duwan ugu dhintay gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada ay saameeyeen roobabka xooggan ee ka da'ay dalka. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday in markaasi dadkaasi la daadgureeyo ee ku nool gaar ahaan hareeraha guud ahaan webiyada Jubba iyo Shabeelle, oo markaasi la aaminsan yahay inay tahay meelaha ugu adag ee roobabku ay ka da'aan, sidoo kalena waxyeello xoogan u geysan kara dadka. Marka la eego hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa waxa ay sheegtay in xadka Soomaaliya iyo Kenya ay ku dhinteen 15 qof oo markaasi aan la shaacin halkay kasoo jeedaan, balse gudaha dalka Kenya ayay ku dhinteen. Waxaana cabsi laga qabaa in arrimahaasi ay sii kordhaan.
Waa tahay, Liban, degmada Bardaala laleeyahay waa meesha ugu daran oo maanta roobab ay ka da'ahayeen. Marka maxaa kasoo kordhay halkaas iminka xaaladda?
Degmada Berdaale waxaa iyadana maanta ka da'ay roobab xoogan oo markaasi saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Roobabka xoogan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ka da'een degmada Berdaale, gobolka Bay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markaasi walaac xoogan ka muujinaya. Daadadka ayaa galay xaafadaha magaalada, taasoo keentay in ay barakacaan inta badan dadkii ku sugnaa deegaanka. Xaaladda ayaa ah mid kasii daraysa marba marka ka dambeysa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka. Waxaa degmada Berdaale, gobolka Bay, markaas ka maqan, sida la sheegay, adeegyadii bulshada sida korontadii, isku socodka gaadiidka. Sidoo kale waxaa xiran goobihii caafimaadka, waxbarashadii guud ahaan. Marka la eegona magaalada caawa waxaa la sheegaya inay tahay mid mugdi ah, maadaama dhammaan adeegyadii kala duwanaa ay biyuhu ay jireen. Maamulka Bardaale ayaa ugu baaqay kooxaha gurmadka degdega iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay markaasi dadkan usoo gurmadaan, kuwaas oo caawa ku hoyanaya baadiyaha iyo sidoo kale deegaanada ka baxsan magaalada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in roobabka ka da'aya Soomaaliya ee markaasi guud ahaan ay saameeyeen ku dhowaad 1 milyan oo ruux, kuwaas oo ka barakacay guryahooda. Waxaana hay-adaha kala duwan ay sheegayaan in roobabku ay soo socdaan, waxaana walaac laga muujinayaa khasaaraha xoogan ee kusoo food leh, gaar ahaan marka la eego gobolada ugu daran. Waxaa la sheegay inay tahay gobolada Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Hiiraan oo lagu daray Mudug iyo Galgaduud.
Waa gartay, waaya, waan usoo laaban doonaa roobabka kale ee dhibaatada ka geystay waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo, laakiin iminka aynu eegno magaalada Garowe, halkaasi oo maanta shaqaaqa ay ka dhacday, la sheegay khasaare inay geysatay, dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Liban, maxaynu xog ka haynaa arrintan?
Mawlid, magaalada Garowe maanta waxaa ka dhacday shaqaaqo culus kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland. Arrintan ayaa noqotay mid aad loo hadal hayay. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo dumar ah ayaa ku geeriyootay, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen ishorimaadkan ka dhacay magaalada Garowe. Isla markaana waxaa ka dhashay xiisad culus oo aad looga dareemayo deegaanada maamulkaasi. Dhacdadan ayaa timid kadib markii ay isku soo baxeen dad markaasi taageerayay hogaamiyaha maamulka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, oo ay markaasi ku jireen ciidamo muxaafid ah oo islamarkaana galbinayay wiil youtuber ah oo aad u taageero Saciid Cabdullaahi Deni marka la dhanka warbaahinta, taasoo keentay in ciidamo taabacsan mucaaradka ay rasaas furaan. Ciidamada iyo dadkii shacabka ahay ee isku soo baxay ayaa waxaa markaasi dhacday in guud ahaan arrintaasi aad u dareemaan, kuwaas oo markaasi diidanaa in halkaas lagu qabto isku soo bax lagu taageerayo madaxweynaha xukuumadda Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, oo markaasi doonaya inuu qabto doorasho qof iyo cod ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in wiilka youtuberka ah ee markaasi aadka u taageera madaxweynaha maamulka Saciid Cabdullaahi Deni horey loogu goodiyo inuusan banaanbax ku qaban karin marka la eego magaalada Garowe, asna uu ku adkaystay inuu qaban doono, taasoo markaasi keentay in dhinacyadu halkaas ay ku dagaalamaan, sida ay sheegayaan dad xogogaal ah oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waa gartay, waaya, ma jiraa marka, Liibano, wax wara, ama ha noqoto mucaaradka ama maamulka, oo ka soo baxay oo arrimahani ku aadan?
Maamulka gobolka Nugaal ayaa waxay arrintan ku eedeeyeen mucaaradka oo ay sheegeen in ay ka dambeeyeen falkii maanta ka dhacay magaalada Garowe oo khasaaraha kala duwan dhaliyay, balse waxaa mucaaradka qudhooda warbaahinta la hadlay ay sheegeen in aysan arrintaas waxba ka ogeyn oo aysan ka dambeyn, waxayna tusaale usoo qaateen in banaanbaxyo noocaan ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan sida Garow, sida markaas dhehe Boosaaso, Qardho iyo deegaano kale oo markaas lagu qabtay banaanbaxyo iyo sidoo kale iskor waa banaanbaxyo lamid ah kii maanta ka dhacay magaalada Garowe. Waxa ay sheegeen in meel kasta ay joogaan mucaaradka arrintaasna ay beri ka yihiin, balse xukuumadda gaar ahaan maamulka gobolka Nugaal waxay aad u jeediyeen dhanka mucaaradka, balse mucaaradkan Mawlid way iska fogeeyeen xilli ay la hadleen xubno kamid ah warbaahinta gudaha.
Waaya, aynu dib ugu laabanno wararka khasaaraha iyo roobabka. Waddada isku xirta magaalada Hobyo iyo magaalada Gaalkacyo waxaa laleeyahay, Liban, khatar bay ku jirtaa oo roobabka ayaa saameeyey. Maxaynu xog ka haynaa arrintaasi?
Mawlidow, burbur xoogan ayaa gaaray waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Saqiiro oo qiyaastii Hobyo markaasi kaga beegan marka la eego dhanka waqooyi 15 kilomitir, kadib markii daadad xoogan ay kusoo rogmadeen waddadaasi. Burburka ayaa soo gaaray marka la eego waddada ayaa wuxuu hakad geliyay isku socodka gaadiidka dadweynaha oo markaasi halkaasi gudbi jiray marka la eego degmooyinka gobolka Mudug, sidoo kale gobolada dhexe ee markaasi Soomaaliya. Burburka ayaa gaaray waddadan, waxaana laga cabsi qabaa inuu sare u kaco marka la eego dhanka maciishada qutuduruuriga ah oo magaalooyinkaasi ay inta badan isku dhaafsan jireen dhanka ganacsiga. Waxaana waddada sawirada laga soo qaaday ay muujinaysaa inuu burbur xoogan soo gaaray. Dad kamid a dadka deegaanka waxa ay sheegeen in waddadan dhowaan la dhisay, balse biyihii ayaa kala jaray. Roobabka ka bilowday ee dalka ayaa sababay khasaare markaasi iskugu jiro marka la eego burbur xoogan oo soo gaaray qaar kamid ah wadooyin halbowle u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, barakac iyo sidoo kale marka la eego dhimasho. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in gurmud la gaarsiiyo dadka ay saameysay ama ay saameeyeen fatahaadaha xoogan ee ka da'aya guud ahaan Soomaaliya. Wadadan walaac xoogan ayaa laga muujinayaa, waxaana la sheegay gawaari waaweyn oo markaasi doonaya inay gudbaan inay halkaasi ku xayir yihiin, iyadoo cabsi laga qabo in baabuurta halkaas ay shil ku galaan.
Liibano, intaanan ka bixin wararka Mudug, waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya ciidankeedu waxay la wareegeen deegaano Al-Shabaab ay horey gacanta uga hayeen. Bal warkaasna inoo faahfaahi.
Ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ayaa markaasi waxa ay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Baraag Maxamed Daa'uud oo qiyaastii 16 kilomitir u jiro meesha lagu magacaabo Dabagalo ee ka tirsan gobolka Mudug. Howlgalkan looga xoreeyay deegaanka Al-Shabaab ayaa waxaa horkacayay taliyaha qaybta 21aad, Gaashaanla Sare Cabdi Salaad, kaasoo la hadlay warbaahinta dowladda. Waxa uu sheegay in ciidanka ay halkaasi la wareegeen. Ciidanka ayaa halkaasi ka sameeyey baaritaano dhulka ah oo ka dhan ah Al-Shabaab, maadaama cabsi laga qabo in halkaasi ay Shabaab kaga tageen waxyaabaha qarxa. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka ayaa waxay markaasi wadaan howlgallo markaasi ay kuga daba jiraan Al-Shabaab ka baxay deegaanka. Deegaankan waxaa la sheegay inuu kamid yahay deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyadoo halkaas Al-Shabaab ay maamulayaan. Wuxuuna kamid ahaa deegaanadii mar laga xoreeyay Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ayaa dib loo wareegay mar kale. Ugu dambeyntiina waxaa gacanta ku dhigay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa deegaanka ee maamulka ee Galmudug. Waxaana halkaas caawa ku sugan ciidanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Howlgallo xoogan ayay wadaan, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in ay howlgalkan sii wadi doonaan oo ay doonayaan in deegaano kale ay kaga saaraan Al-Shabaab.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase inaga xasuusa daawade, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.